Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Suleymaan Axmed waa dhiinka Jaamacadda Caafimaadka qeybta Hargeysa. Waxaanu jecelahay in aanu had iyo jeer kaalin weynna waa ka qaadan jiray. Waxaanu ku takhasusay dhinaca psychologyga iyo psychiatryga. Waxaanu jecelahay bal hadda dhibaatooyinka ay keenaan dhinaca caafimaadka maanta oo aynu ognahay daroogadii heerka ay marayso, inuu ugu horreyn dhakhtarku noo sheego bal hadda dhibaatooyinka ay keenaan daroogooyinku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, Faysal. Runtii aad baad ku mahadinayaa sida sharafta leh aad bulshada ugu soo bandhigto waxyaabaha arrimaha muhiimka ah ee saameynta gaarka ah runtii ku yeelanaya. Balwadaha iyo daroogooyinka iyo balwaduhu waa wax shay ka mid ah waxyaabaha aadka imika baryahan dambe waddankeena saameyn xooga ku leh. Runtii oo dareemi karaysa dhibaato badan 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 waddanka khaasatan dhalinyarteena runtii u geysanaya. Taanan ka hadal, waxaan aad ugu hambalyeynayaa, runtii ugu mahadinayaa sida sharafta leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga qayb qaadato, u dardargelisay qorshayaasha lagu horumarinayo arrimaha la xidhiidha balwadaha iyo maadooyinkan maandooriyaasha ah. Waxaan aad halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida sharafta leh runtii uu isugu hawlay inuu wax ka qabto arrimahan, iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale la shaqeeya sida wasaaradda maaliyadda, Sacad Cali Shire, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasaarada kale ee dhammaantoodba runtii ka qayb qaadanaya, warfaafinta, bahda warfaafinta runtii aada isugu hawlay. Horta dhammaanba waan u hambalyeynaya, waana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin runtii hawshaa muhiimka aad qabataan. Markaynu markaa u nimaadno arrimahan la xidhiidha maandooriyaha ama balwadaha, runtii dhibaatooyin aada iyo aad waxyeelo halis badan leh ayay ku geystaan u geystaan bulshadeena. Waxay saameeyaanna markaan ka hadlayno balwadaha qofku maskaxda. Marka dadka balwada isticmaalo ee balwadii qaato, balwaduhu laba nooc bay maskaxda u damage gareeyaan. Mid waxaa loo yaqaanaa central nervous system depression suppression and also central nervous system suppression. Way suppress, way cadaadiyaan dheecaanada maskaxda ku jirta oo dhan bay hoos u dhigaan oo cadaadiyaan oo yareeyaan balwadahaas qofka markuu isticmaalo. Nooca kalena way kiciyaan oo kor bay u qaadaan. Waxa weeyaan nervous system dheecaanadiina kor bay u qaadaan. Labadaa qaybood baa horta loo qeybay maandooriyaasha. Qaybna waxa weeyaan maskaxdii qaabkay u shaqeynaysa iyo dheecaamadeedii, chemical structurekii hoos bay u dhigaan, qaybna kor bay u qaadaan. Taa markaan ka imaado, waxa weeyaan waxyaalo weyn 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 bay u geystaan bulshadeenna. Marka waxyaabaha muhiimka ah, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee lagu garan karo qofkaasi inuu balwad isticmaalay oo bulshadii saameyn ku yeeshay, waxyaaba muhiima iyo cabir maaragtay joogto oo lagu cabiro oo waxaa jirta parameter la qaato, lagu cabiro, lagu qiimeeyo qofkaasi inuu maandooriya isticmaalay inaan isticmaalin. Arrinka ugu muhiimsan aan doonayaa maanta waxa weeyaan, Faysal, inay bulshadeenu fahmaan qofkanu maandooriye muu isticmaalay mise ma isticmaalin. Weliba waxaan jecelahay inay si khaas ay la socdaan oo dhegeystaan waalidiinta ka waruursan ubadkoodu inay isticmaalaan balwad iyo inaan isticmaalin. Laba qeyb waxaa lagu gartaa. Marka waxaa jirta calaamado aad dareemi karayso qofka aad ku garan karayso inuu shayga qofkaas balwad isticmaalay inaan isticmaalin. Markaan balwad leeyahayna waa wax fara badan, Faysal. Waxaa xashiishad baa kamid ah, marijuana kamid ah, heroin baa kamid ah, cocaine baa kamid ah, dhammaanna waddankeena waa laga helaa. Waxaa kamid ah alcoholka kamid ah, waa balwad, qaadkaa kamid ah, sigaarkaa kamid ah. Way fara badan yihiin runtii. Dawooyinka caafimaadku isticmaalaan badankooda qaar baa runtii kamid ah. Waxaasoo dhan markaas ku jamciyo, qofku markuu isticmaalo, isticmaalkeedana joogteeyo, saameyn baa ku dhacaysa maskaxiyana. Taa waxaad ku garan karaysaa kow waa marka koowaad, qofka balwad isticmaala, ilmaha balwad isticmaala, waxaa ku dhacaysa inuu joojiyo ama joojiyo waxyaabihii loo yaqaano waxyaabaha asaasiyaadka muhiimka ah u ahay nolosha. Waxyaabaha asaasiga noloshiisa ayaa qofkaas u dayacaya. Waa calaamada koowaad aad ku garan karto qofkaas inuu balwad leeyahay. Salaadii buu dayacayaa, soontii buu dayacayaa, daryeelistii naftiisii buu dayacayaa, maydhashadii buu ka tegaysaa, labiskii baa ka tegaya, cuntadiisii baa xumaanaysaa. Maarata waxyaabaha muhiimka ah ayuu dayacaad badan runtii qofkaasi ku keenaya. Haddaad aragto markaa qof negligence uu ka imanayo waxyaabihii major role obligationska saarnaa, waajibaadkii asaasiga ah nolosheena, waxbarashaa loo diray, waxbarashadii buu gogoynaya, shaqaa loo diray, shaqadii buu gogoynaya, cibaadadeedii inuu joogtay, cibaadadii buu gogoynaya, la hadalkii waalidku ayada ku wanaagsanaa wuu goynaya, wuu jaraya. Wax allaa wixii muhiimka asaasiga ah runtii wuu jaraya. Haddaad calaamadaada aragto, shaki bay ku gelinaysaa ilmahaaga inuu isticmaalay balwadda. Calaamadaha kale muhiimka waxaa ka mid ah qofkani balwadda uu isticmaalayo waxay ku keenaysaa inuu sameeyo sharci jebin, violent, rulekii iyo shuruucii buu jebinaya.
Mar walba waxaad arkaysaa ilmahaaga iyo maxkamad, jeel iyo saldhig iyo maxkamad iyo isqabsi iyo waxaasaan ka baxayn oo dhibaato badan runtii ku noqonayso oo mashquul badan noqonaya. Marka ilmo mar walba boolis bacsanayo oo maxkamad ku jiro oo dembi loo haysto, kiis loo haysto oo haddaad aragto, waxa weeyaan waa mid kamid ah waxyaabaha ku tusinaysa calaamadaha isticmaalaysa. Waxaad kaloo ka arki kartaa mathalan inta badan waad aragtay, waxa weeyaan isagoo halis ku jiro ayaanu qofkaas halistii u muuqanaynin, maskaxdiisii baan controlkii baa ka maqan, soo maya waxaan halis baa kaaga imanaya, ka joog, ka joogi ma. Isagoo balwada isticmaalay buu gaariga kaxaynaya, shil buu ku gelaya. Waxay dhahdaan indirectly waxyaabaha shilalkeena ugu wacan waxaa kamid ah bay dhahaan qof balwada isticmaalo gaariga kaxeeya. Sida Faisal ogtahay, adduunka oo dhan waa mamnuuc in maarata gaari kaxeeyo qof.
Midda Waa hagaag. Matalan iminka maanta oo kale xashiishada aada inoogu soo badatay, marka dhibaatooyinkeedii waynu ka hadalnay oo maandooriyuhu matalan sida uu dhibaatooyinka waad sheegtay. Marka bal hadda xashiishada oo kale calaamooyinka qofka maxaa lagu garanayaa, inkastoo iskooda mid yihiin ood sheegtay?
Runtii horta waa runtaa, xashishadoo kale calaamadaha lagu garanayo waxa weeyaan horta balwaduhu isku wada calaamado dhadhow yihiin, saad og tahay, oo isku wada qaab dhadhow yihiin, dhammaanna maskaxda isku sibay runtii u saameeyaan. Waxaad arkaysaa waxyaaba muhiima oo maaragtay dhibaatooyin badan, calaamado badan oo muhiim aad arkaysaa. Waxaa kamid ah calaamadahaas, waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano conflict xagga family issue ama relationship issue problems buu qofkaas yeelanaya. Waalidkii oo kale ayaa iska hor imanayaan, wejigii si fiican uma siinayo, hadalkii qofka waalidka weydiinaya si fiican uguma jawaabayo, indhuhu ma siiyo qofka, indhaha wuu ka qariya, wuu ka dadbaya indhaha, hurdadii ku yaraanaysa oo hurdadii si fiican uma gamcayo, ama cagska noqonaysa, hurdadaa ku badanaysa, diiqad buu qofkaas inta badan dhibsi iyo caro badan buu dareemayaa.
Xilliyada uu leeyahay.
Xilliyada uu la-yahay waxaa la yidhahdaa craving bay dhahaan af English. Waxa weeyaan qofkii rabitaanka jirkiisi ayaa waxaa dhacaysa markuu intuu isticmaali jiray markuu joojiyo ayaa dhigti noqdo oo jirkii la qabtay ma joojiyo, reaction ficliya reactionka uu keenayo ayaa waxaa keenaysaa control maskaxdiisa, hadalkiisa oo dhan iskhilaaf baa ku imanaya. Sida adigu just qof maskaxiyan aan dhamaystirnayn, uu isla hadlaya, uu isku buuqaya, uu kala hadlaya, beentiisaa badanaysa, khiyaanadiisaa badanaysa, cadho fara badan buu yeelanaya, xanaaq fara badan buu yeelanaya, wuxuu ku dhawaanaya inuu gacan qaad sameeyo ku dhawaanaya, fahmidii baa ku adkaanaysa, gariir buu yeelanaya.
Ma odhan karaa, doctore, kaamaan qaadina, ma odhan karaa inamadan matalan violent-ka imika amba dhibaatooyinka amba tuugada samaynaya amba wax samaynaya si uu waxu helo dhaqaale, ileen waxa weeyaan waxaa ku kalifaysaa balwadahaasi?
Waynu odhan karnaa, waa su-aal aada muhiim u ah. Horta marka hore waxyaabaha anigu Faisal doctor waan ka shaqeeya fieldkan, waxyaabaha practical arkay baa moogta markaan wareysto waxay sameeyaan dadka balwadda ka ganacsada waxyaaba cajiiba runtii iga yaabiyaan islahayn baa Hargeysa oo kale ama waddanka Somaliland lagu arkay.
Sax, adaa u daweeyey.
Marka hore balwadda si uu qofka loola qabsado bilaash baa looga dhigaya, in yar yar buu bilaabaya bahash. Marka waxay yeelan leedahay euphoria, wuu farxaya, wuu qoslaya, waa damaashaadaya. Marka dambe qofka wuxuu ku qasbanaanayaa inuu doonto oo bahashi isticmaalo. Lacag qaaliya markaa lagu charge garaynaya, $50, $30, $20, hadba waxay ku xidhanta xidhmada iyo qaabka qofkaas uu qaadanayo. Taas waxay keentaa marka ilmihii marka bahashiina u baahan yahay kama maarmayo, at the same time lacagna ma hayo. Taas waxay keenaysaa inuu weygii uu lacag ku heli lahaa inuu sameeyo, oo maskaxdiisa waxaa ku jirta ilmaha yar ee balwadda isticmaalaya, xashada isticmaalaya, waxaa ku jirta marka koowaad waxa weeyaan horta bahashii saad ku heshaa. Researching buu sameeya, si kasta uu ku heli karo uu ku dadaalaya, ama dagaal ha ku helo, ama dhac ha ku helo, ama mobilka la cararay ha ku helo, ama maarata ha ku helo khiyaano waalidka sameeya ha ku helo, ama handadaadi waalidka u geysta ha ku helo. Marka uu helo haddana isticmaalkii buu bilaabaya, jirkiisay gelaysaa, jirkiisay ku jiraysaa, intaan haddana calaamadii isbedelaya. Marka hababka caynkaas oo kale runtii sabab bay u tahay in maarata violent sameeyo, dhibaato geysto, because of si uu lacag u helo dadna
Waa hagaag. Waa daweysaayo matalan dad badan oo waxaa daweysaa ku yimaado matalan qabatimay oo mararka qaarkood waxaynu aragnaa la keeno meelaha matalan psychiatric oo kale dhinaca dhimirka. Dhimir ahaan bal sidee wax ugu dhimi kartaa qofku markuu caadaysta noqdo qofkaasi darawaadu noqonayaa inaan 15 jira amba 20 jira oo dabeetana waa xilliga matalan mujtamaceena waa xilliga ay awoodda leeyihiin, jiilkii uu awoodda leeyahay waddanka. Marka qaar badan oo saasa ayaa baabaa. Bal hadda kay sidee baa loo daaweeyaa marka?
Okay, way noo yimaadaa runtii. Waxa weeyaan marka dhibaatadaas ku dhacda ee naloo keeno aan la kulan aan aragno, mushkiladda ugu weyn ee jirta waxa weeyaan daweynta marka laga hadlayo qofkan rabitaankiisa iyo go'aanka. Waxaan waa balwad markii horeba isagaa dalbaday oo isticmaalay, go'aanka iyo rabitaankiisana waxaa qurux badan marka qofkaan daaweyn inaan ku dhiirigelino qofka, fahansiino inuu isagu fahmo dhibaatada ku keento, markaas dadna iska daayo. Laakiin haddii waalidku pressure saaro, isagoo hoostaa ka doonayo damca inuu dawadii iyo wixii qaatay talooyinka aan siinayna ma qaadanayo.
Waxay ka odhanayaan bal iska badaa inay qaataan, doctor, waan nasanay oo marka cilaajkii ama la geeyey xarumihii mentalkaana la geeyey, waan nasanay oo dhogoraysanay, dibna dib bay ka bilaabayaan. Taas waxay kutusinaysaa marka inay waxyaabaha dawe habka loo daweeya waxyaaba badan ay ka khaldan yihiin runtii. Waxaa la sameynaa qaababka loo daweynaya ugu muhiimsan waxaa ka mid ah horta qofkii marka hore shaygan inuu aamino oo garto inuu yahay shay naftiisa dhibaato ku keenaya, maskaxiyana damage ku keenaya, aanana wanaagsanayn, uu yaqiinsado. Taa hadduu yaqiinsado way fududaata marka inuu hababkayga iyo talooyinkaan siinaya u qaato. Laba habab markaan ku daweynaa. Hab waxaa loo yaqaanaa waa psychological treatment, waa talo, waxay dhahaan waa talk therapy ama waa hadalba qofkii talo, shaygan negativeka iyo impact ku keenaya u bedelaya wax positive ah. Steps baan maraa iyo habab baanu marnaa. Marka qofka marka hore waxaad u sharaxaysaa, tusinaysaa damageka ku yeelay, dhibaatada u geystay. Marka dambe waxaad tusinaysaa hababka uu isaga joojin karayo, oo ay ka mid tahay xilliyaduu isticmaali jiray balwadan inuu program activities loo sameeyo, ay ka mid tahay markasta uu xasuusto inuu isku dayo inuu shaygii qaadan, markasta uu maskaxdii iyo rabitaanka ay kusoo dhacdo inuu iska xakameeyo, ay ka mid tahay maaragtay mar walba meelihii iyo asxaabtii iyo meelihii lagu isticmaalayay inuu ka fogaado oo aanu isticmaalin, life stylekiisi inuu wax badan ka bedelo ay ka mid tahay. Taa marka haddii ku guulaysano, saasa laga yaabaa inuu qofkaasi uu isaga daayo. Habka kale waxay noqonaysaa inaan dawooyin siino jirkiisii ka saaraya qofkan maaragtay oo maaragtay uu kaga baxayo oo maaragtay aan balwada ku isticmaalin. Waxaa jirta dawooyin qaar la siiyo oo toxic level ku noqonayo qofkii, markaa uu xanuun ku keenayo, marka qofkaas ka fogaanayo, iska isticmaali karin balwadihii.
Waxagaag, ugu dambeyntii maxaa tale ee maanta aad soo jeedi lahayd? Waalid badan baa iminkayna dhegaysanaya oo dad badan daroogadii, xaggii culimadii way ka hadlaysaa, dhakhaatiirtiini waa kan waa ka hadlaysaan, ciidankii nabadgelyadu kaalintoodii wuu qabtay, maanta waa loo wada guntalaya. Bal maxaad u sheegi lahayd, doctore, adigoo dee waxay tahay qofkii kulahay wax ka ogaa waxaan sida uu daroogadan wax u yeelayso waalidka, markaa maxaa tale usoo jeedin?
Waxaan usoo jeedin lahaa marka hore in, Faysalow, sidaad u dadaalaysaan in dadaalka la labalaabo, wacyigelin fara badan oo ballaaran la sameeyo, barnaamijyo waafiyo oo joogto ah la sameeyo, in waalidka markaa la baro calaamadaha qofka balwada leh, maarata waalidku inuu feejignaan badan sameeyo, waalidku inuu ogaado ilmihiisu halka ku sugan yahay, wuxuu qabanayo, halka ku aadayo, asxaabtuu raacayo, goobuhu ku caweeyo, waxaasoo dhan inuu xilligu soo hooyanayo. Marka hawl badan baa runtii waalidka u taala. Waxaan u jeclaan lahaynaa in brogaraamo caynkan oo kaloo fara badan la sameeyo si waalidka loo baro inay garan karaan ilmahan inuu balwado isticmaalay, inaan isticmaalin, si calaamadahan soo sheegay oo kale ay dib u maaragtay u baari karaan, ogaan karaan. Waxaa kaloo kula talin lahaa in la sameeyo shuruuco adag oo xakameynaya maaragtay, si markaa qofka balwadan isticmaalaya inuu garto in sharci adag ka horeeyo oo hadhow tole dhulka maaragtay xakameynayo. Waxaa kaloo aan talo guudsiin lahaa bulshada inay isku dayda inay maaragtay qofkaas caawiyaan, garab istaagaan oo aanay fiidhin, inay erinin, dhibaato badan aan u geysanin. Waxaa kaloo muhiima waxa weeyaan, waxaa jirta bulshadeena qaar ka mid ah oo dhibaatadaas aad moodo inay ku faraxsan yihiin oo doonaya inay ka ganacsadaan oo doonaya inay wax ka qabtaan. Waxaan kula talinayaa bulshada jecel inay business ka raadiyaan in Ilaahay wax ka khayr qabo ugu bedelaya ay iska joojiyaan oo iska daayaan oo maaragtay sameysaan. Shaqo badan runtii baa taalla. Runtii dowladduna way soo jeedaa iminka. Waxaan ogtahay in laga howlgalay oo dhakhaatiirtaydu ka howlgashay, wasaaradda dowladdu ka howlgashay in budget la siiyo. Waxaad ogtahay kale businesska ganacsadayaasha iyo qaadlayaasha aan aad ugu hambaliyeynayo, halkan uga hambaliyeynayo runtii, aan uga faa'iideysanayo barnaamijkan si fiican inay iska hawleen, inay cashuuray u saareen, inay qarash siinayaan.
Inkastoo, doctore, ayaamihii ugu dambeysay jaadlayaashu iskooda mid baha, qaar baa kuba soo dhex qariyay bahasha xashiishadii, kuwaasoo kalena sida wasiirka arrimaha guduhu uu sheegay tallaabo adag baa laga qaaday qudhooda. Kuwaasina waxaanu sheegaynaa inay iyaguna ka waanto.
Horta waa run, laakiin waxa qurux badan guddi bay samaysteen iminka, sidii hore way ka wanaagsan yihiin qaadlayaashu ee ganacsada runtii ee qaadlayaasha. Marka maadaama guddi leeyihiin, waxaa qurux badan marka nidaamka guddi hawsha la mariyo oo guddidu maaragtay iyadoo laga caawiyo sidii ay dadka gawaarida qaadka waday waxa ayana u gaarsiin lahayn fariimahan. Marka way fududaanaysaa guddida hawshaa maaragtay qaban karta haddii lagala shaqeeyo. Waxaana kula talin lahaa, waxaana laga yaabaa dhalinyaro qaranaysa inay jiraan oo ku hoosgelinaysa, kuwaana iska daayaan. Waxay wax dhibayaan waa bulshada, waxay dhibayaan bulsho tarantoodii iyo waxtarkoodii iyo awoodoodii iyo productionkoodii baa hoos dhac badan ku imanaya, hadhowna qaranka horumar badan samayn mayso.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Doctor Ayaale Suleymaan Axmed, waa dhiinka jaamacadda ee qeybta caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Xilli uu aada u mashquulsanaa xiisada ku jiray ayuu waktigiisana siiyey. Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Ilahayna ha kaabaal.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.